Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda Somaliland, aniga oo ka hadlaya aragtidayda ku wajahan wixii shalay ka dhacay golaha guurtida iyo baarlamaanka. Runtii golaha guurtida waxaa lagu yaqaanay inay ahaayeen dad marka taariikhdooda laga soo sheekeeyo Somaliland wax badan soo badbaadiyey. Hase yeeshee shalay toole meesha waxaa ka dhacday ceeb lama filaana. Waad arkaysay sida runtii horta mandaqadan aynu ku naalno waxa weeye waa mandaqad aad u xasaasiya, gaar ahaan Berberi waa meel istaraatiijiya oo caalamka oo dhan iska soo gooshaan. Haddii aynu noqono saldhig lagaga duulo dadka ama aynu jaarka nahay, waxaan u arkaa arrinkaas arrin aad iyo aad u weyn, mustaqbalka Somalilandna wax badan wiiqaya baan isleeyahay.
Annagoo ah dhalinyarta magaalada Berbera, waxaanu cambaaraynaynaa arrintan saldhigga military, waayo saldhigga military ama heshiiskan cidda saxeexan karta waxa weeye dowladda ictiraaf. Imika Jabuuti, Jabaan baa jooga, China jooga, Maraykan baa jooga, Ingiriis baa jooga, Faransiis baa jooga, intuba aqoonsi bay leeyihiin oo dowladda safaarada isweydaarsaday. Marka Imaaraadku haddii uu safaaraddiisa Hargeysa keenayana waa ahlan, haddii aanu safaaradda ogolayn uu saanad military meesha keenayana waa wax isqabanaya maaha, oo caqliga saliimkaa wax galaa loo baahan yahay. Waxa kaloo aanu ka hadlaynaa waxa weeye meesha shacab baa dee u shaqo tegay iyo saanad military baa la keenay, dabaabaad iyo kaarayaal baa imanaya, ee wax isgelaya maaha. Waxaanu leenahay hala joojiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo dhallinyarada gobolka Saaxil ka soo jeedna, wixii ka dhacay maxay ahayday golaha baarlamaanka shalayto qalad bay ahayd. Waxaanaan u sheegaynaa xukuumadda, dal la burburinayo unbaa military la keena, dal la dhisayo military lama keeno. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii airportkaa waanu ka soo hor jeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa, mana ogolin haddaanu nahay gobolka Saaxil dadkii deegaanka u ahaa. Dal la burburinayana uma ogolin, wixii waxna yeelayaba militarina dal la burburinayo unbaa la keena, sidaan horeba idinku sheegay. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaanu fikirkayga ka dhiibano airportkii shalayto baarlamaanka sida sanduulaha lagaga ansixiyey ee Imaaraadka Carabta saldhigga looga dhigayey, horta dee beryahanba tusbax Berbera tusbax baa laga dhigtay oo waxaa laga soo bilaabay meelaa garanaysaan dee moogtay haamaha dekeda sida loo dhiso kale loo dhiso dee haamaha dekeda, maxaan ku dhahay, airportka, shamiito baxay, ma garatay? Marka waxun bay ka mid tahay un dee tusbaxaa la tirinayo. Marka nin walba intay kurtaadu noosha waxaan ku leeyahay iska noolo dadkaaga dhinac ka raac intaan gurigaagii naftaada lagugu soo gaadhin. Dee iminka wax kale ma jiraan, baarlamaanka markay gaadho arrinku waa duuduub baa la idhaa iminka moogta. Markaa duuduubkii imika macaferjili baa lagaga dhigay ba arrinka gebigiisiiba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniyo haddaan fikirkeyga arrinkaa ka dhigto, arrinkaas arrin cadaalad darraa, arrin khatara ayuu dee halkaa inaga soo foole in waxaa Laga yaabaa inay Britole noqoto in goob dagaal gobolka Saaxil uu isku bedelo.
Aniga kayga waa delete, waa delete.
Iminka ciidan baan isugu yeedhay, ciidan military baan isugu yeelnay, dal la aqoonsan ma nihin. Dee hadhowtee bal markaynu sinahay ka kiciya, sidee bay nooga aqbalayaan? Marka arrinkaa inay dowladdu ay dib isugu noqoto ayaa habboon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu run ahaantii shalay hore arrinkan meesha ka dhacay waxaan u arkaa wax khaldan ama wax jujuuba, waayo baarlamanku wuxuu ka turjumayaa codka shacabka. Shacab baana meesha doortay oo dhigtay. Wixii waa arkaysina qasab bay ahayd, laakiin may ahayn wax gacantaag iyo codtaaga. Dadka badhna dibadda loo saaray, badhna waa la caburiyey, badhna waa la laayeyba. Marka waxaan leeyahay caburkaasuma laynagu wadayaa deeta Ilaahay nasri khayr qabeenoo furayo, saasaan dee leeyahay. Oo inagu indhaha caalamka inaynu maanta ictiraafkii la baadi dooni jirayba waxaa lagu bedelay dee military in la isduldhigo. Militarina dee waxbay noo hayee. Soomaaliya waa aragtaa siduu baabiyey, AMISOM waa aragtaan, waxyaabaha ka dhacaya Muqdisho walaalaheen. Markaa dad inagu maanta military isugu yeedhayo dad ma nihine. Waxaan leeyahay khaatimada Ilaahay khayr ay nagu.